Shalay la galay heshiis ah waxbarashada in lagu daro dastuurka Somaliland. Ra'yi ahaan anigu waxaan u arkaa inaynu khalad tahay arrintaas, because dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn heshiiskaas ama dastuurka wax kala dhexeeya ma jirto, iyo cid u matelaysay gobollada markii dastuurka la samaynayey ma jirin. Sidaa daraaddeed anu waxaan u arkay arrintaas inay khalad tahay oo dastuurka dib loo furo. Sidaa daraaddeed markaas lagu daro, markaa lagu daro dastuurka waxbarashada, marka wax lagu heshiiyaa dastuurka wax lagu daraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Cismaan Axmed Jaamac. Waxaan leeyahay dastuurka la sheegaya ee la wadwado wax dhici kara ma aha ilaa aanu ku heshiinno. De waa sida.
Ama Axmed Cali Raabi. Waxaan maqlayaa dastuur Somaliland aanan ku heshiin oo u gaar iyaga u ah inay yidhahdeen waxaannu ku daraynaa waxbarashada gobollada Sool iyo Sanaag. Taasina waxaannu waafiqi karno maaha. Waa tii ay ka hadlayeen xalay xildhibaanada gobolku. Arrintaa iyadaa waxaannu qaadan karna maaha. Kuwa la leeyahay way sidaana waa imanayaana. Hadday taa la yimaadaan cawaaqib xumaa kala kulmaysa. Arrintaa iyadaana wax la qaadan kara maaha. Distoor aannu ku heshiinnay oo reer Somaliland ku heshiiyey oo jiraaba maba jiraba. Kanna waaba mid hadda ka daranba. Wuxuu yidhi waa kud ka guuro qanjaw guur. Distoorka la leeyahay waxbarashadaa lagu soo daray laguma soo dari karo. Waa waxaynaan ku heshiin, waa waxaynaan ka wada fadhiisan. Waxaa weeye mana aha dadka in waxyaabo aanu ka tashan lagu khasbo. Waa waxyaalaha ay ka dhacdo dhibaatooyinku. Waxaan leeyahay arrintaa lama keeni karo, laguma soo diri karo, lama keeni karo. Sababtu tahay waxbaba meel inooma yaallaan, waxaynu ka heshiinaya ma jiro.
Shaqana iyo waxay doonayso iyo waxay doonaysaa inay ku ambiso maanta gobollada ku ambiso ma rabno, dooni mayno, dastuurkoodana ma naqaano, doonina mayno.
Somaliland waxaannu u sheegaynaa inaannu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn aanay shuqul ku lahayn, inaanay shuqul ku lahayn oo aanu nahay dad xora oo dhaliyey dawladnimada iyo dadnimada dhaliyey baanu nahay. Wax dastuuroo heshiis lagu yahayna haba yaraatee ma jirto.
Aniga oo Cabdifataax Salaad Maxamed, waxaan maanta doonayaa inaan baaq u diro bulshada ku nool gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, baaqaas oo ah in manhajka waxbarashada gobolladan la doonayo wax aysan ummaddani u dhammayn oo aysan shaqo ku lahayn oo aysan ogayn oo la yidhi waa dastuur in la yidhaaho ardaydii iyo dhallinyaradii soo kacaysay ayaa lagu darayaa oo la barayaa. Arrintaasi arrin ay ubaxa dalku aqbalayaan ma aha, bulshada deegaanka ku dhaqanay aqbalaysana ma aha. Waxaannu leenahay waxaan loo dhammayn, dastuur aan la wada qoran, dastuur aan la wada lahayn in la yidhaaho dadkaa ha loo geeyo oo manhajkii waxbarashada ha lagu daro, arrintaasi arrin aannu aqbalayna ma aha. Waxaan maqlayey wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan oo yidhi waxaannu kala tashannay oo aannu arrintaa isla qaadannay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Haddii ay isla qaateen oo iyagu dee ay iyagu waxoodii ay wataan, arrintani ummaddani ma aqbalayso, mana yeelayso, umana dulqaadanayso.
War waa ku raacsannahay ra'yigaa aqoon-yahanku soo jeediyey. Bulshada reer Sool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, arrintaasi lagalama tashan, lagamana soo marin, mana yeelanno, mana oggolaanayno, mana ogin meel lagu munaashaqooday, meel lagu wada hadlay toon. Hoy, ha la ogaado sidaa ma Koodbuur baynu qaadannaa ma ya arrinta waxbarashada haddaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii taariikhda lahaa ee Daraawiishta haddaan lagu soo darin, maya, mustaxiil weeye arrintaas.
Raxiim. Haddaan arrinta dastuurka, furitaanka dastuurka ka hadlo, dastuurka furitaankiisu iyo barashadiisu way fiican tahay run ahaantii, oo waayo dalku dadkani in badan baan dastuurkaba garanaynba, waayo dastuurka Somaliland waxaad moodaa inuu yahay la jiifeeno baan la jojeeno banaano. Dee dastuurkiina uma cadda, wax ku cad ilaa haddeerto dadku dhallinyaradu ma taqaano, dad waaweyn oo maanta waxa laga yaaba aniga waaweyn baan hataa dastuurka aqoonin.
In la barto horta way wacan tahay, laakiin marka hore muhiimaddu waxaa weye horta waa in la furo dastuurka. Waayo hadda kahor dastuurka markii loo codeynayana deegaanka loogama codeynin, oo waayo wax keenaysa, sababta waxaa keenaysaa deegaanka marka hore dastuurka loogama codeynin, dadka deegaankana dastuurkaas codad may kumay darsanin. Waxaan u malaynayaa dee looma dhammaynba dastuurka berigii loo codeynayana. Haddana waxaanu taagannahay war dastuurku waa wanaagsan yahay in laakiin barashadiisu horta marka hore waa in la furaa, dabeed marka la furo waa in dadka la baraa. Haddaanan loo furin gobollada Sool iyo Sanaagna dee barashadiisu waxba na tari mayso. Haddaana dastuurkiisa lanoo furin maxay barashadiisu na taraysaa? Dastuur aanan lanoo furin aanan waxba ku lahayn dee waxba annaguna canaa noo tari mayso. Taas manhajka waxbarashada in lagu daro waan qabaa, laakiin waa goorma oo marka la furo. Haddii aanan la furin dastuurkii barashadiisu maxay noo taraysaa annaga?
Ra'yigaanu ka qabnaa waxa weeye, marka ugu horeysa annagu haddaanu nahay dadka bulshada u dhalatay gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ma wada lihin beesha Dir. Dastuurka iyagu gaar u yahay, wax nin gaar u ahna inuu yidhaahdo cid kaleaan matelaya oo wax ugu darayaa mana aqbalayno. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana waxaanu u sheegaynaa dastuurka haddii aad ku darto inaanu naqusayn annaga. Waxaan filayaa kolley muddo 27 sana baa dastuurka la leeyahay maanta waxbaa lagu darayaa iyo waa la baranayaa la soo wadi ama Somalilandba la soo wadi. Marka ugu horeysa Soomaalidu waxay ku maahmaadaa caduur dhowdhowdu uma dhacsana.